Horta niyow, anigu ku garan mayo, daraamadaadana TikToktaas baan ka arkaa. Niyow, waxaa ii muuqataa inaad tahay doqon jaanis helay, meel qaab rag loola dhaqmo iyo loola xifaaltamo laysaga dhiciyana aanan aqoon. Niyow, gabadhan Sundusa dee waxaad ugu aadan tahay adeer iyo abtinimo iska daaye, waxaad u noqon kardhaa awoowe. Waa gabar dhallinyaraa weeye, aaladaa joogta, aan qabiil aqoon weligeen, aanan arag ayadoo qabiil ka hadlaysa, aanan arag ayadoo barnaamijyada iyo qabiilka iyo waxaa gelaysa. Doqon doqon dhalay oo shaashiya waxeedii adiga kuu keenay. WhatsApp baad ugu tagtay, codadkeeda xalay noo daaraysay, qolkaagaanu ka dhagaysanaynay. Adeerow way ku tiri, abtiyo way ku tiri, waxaygii isii, waan u baahanahay. Waxaan aad ka sheekaynaysaan TikTok iyo cimaamad iyo barnaamijka anigu shaqadayba ma ahan, mana aqaan. Abtiyow, haddaa waxaygii ii haysid isii bay ku tiri. Waxaad noo sheegtaa ina adeerow 10 jeer baadna dhali ka dhaaye, waxaad noo sheegtaa caawa inaad kolbay soo galay, kolbay soo galay. Waxa adiga kaa soo gelaya intay qolkaaga timaado inay kuu calaacasho, kuu oydo. Already haddaad rabtid inay kuu calaacasho, kuuba calaacashayo. Qolkaaga WhatsAppka kaala hadashay, codadkeedii baad noo keentay, waana dhegaysiisay, waa aragnay in aad TikTok intaad keento Jabraa wuxuu leeyahay, Jabraa wuxuu leeyahay. Jabraa hadduu wax oran karo, in adeer intuu kuu yimaado buu kaa qaadi lahaa YouTube-keede. Waa maxay waxa kaa soo gelaya? Se raggaad Khaalid Mulla iyo Jabra iyo rag baatiinoo xifaaltan iyo challenge uu idinka dhexeeya. Midda kale, YouTube-kan haddaad haysatid, ama waxay ka dhigan tahay in aad Cumar Maxamuud xuduude iyo taangiye iyo sikaabayaal iyo beebayaal inaad ka dhacday miyay ka dhigan tahay? Se maxaa ka faa'iidaysaa haddaadba mar walba bixinaysid gabar gabadhaada la eg kaba yar ama ay dhali kadhoo ku tiri adeerow waxaygii isii? Haddaad WhatsAppka ku siisid iyo haddaad public ku siisid waa isla meeshiiye. Ina adeerow, haddaad mar walba bixinaysid, maad ayadoo aadan ka oohin oo aadan dhibaatayn, maad WhatsAppka inta la tagtid tidhaahda adeeray, raggaan ayagaa ishaya, ayagaa isdhibaateenaya, ayagaa is eryanaya, yaan lagugu tuugsan, yaan nin laguu adeegsan, yaan qabiil lagugu riixin, gabar Soomaaliyeed baa tahaye, waxaagii waka halkaa ula dhaqaaq baa sweeradaada iyo barnaamijyadaadana bedelo. Soo ayada kuuma gobannimo iyo raganimo fiicnaateen ina adeerow dhaqanka hadda aad ku dhaqmaysido? Jabraa wuxuu oranayaa, Jabraa wuxuu leeyahay aad leedahay, soo kaagama qurux badnaateenoo dee libin iyo raganimo haddii laga dayayena soo taa kaagama fiicnaateen in adeer? Maxaa micno oo ku jira inay qolkaaga timaado? Haa, waa dhamaystin adeer, haa, waa dhamaystin.
Horta gabadha degaan ahaan iyo dadnimo ahaanba adeeran u ahay, abtina oo ah. Cay iyo xumaanna looma quuro, horena uma cayin, haddana loo caymayo oo looma quuro. Gabadha anigu qofkii lama caamilay shaanshiga ma ihi, ay wax u dhiibata ma ahi ay sheegayso. Qof inta u tegay akoonkeeda soo jabsadana ma ahi. Waxaan ahay ninay maxkamad u furan tahay oo dadkuba ay og yihiin oo dadka intay u yimaadaan ay ugar qaadaan laba qof hadday isqabsadaan. Anigoo ka duulaya gabadhii ooyihiisa markaan arkay ayaa waxaan wada hadalnay Huda Amuun. Waxaan go'aansaday inaan gabadhaas, maadaama uusan sahlanayn akoon 1 milyan, inaan anoo dan kale ka lahayn, sidaan shaqooyinka ummadda ugu qabto bulshada habeen kasto, aan ayadana ugu qabto, u raadiyo akoonkeedii. Anu marka akoonkeeda soo helo waa farxa. Waxaan dhahayay gabadh yarta ahayd anoon qabiil u fiirinayn, Sundus ayaan la ahayd, wixeed waa u hesha, maasha Allah. Ninkaana u wac, waxay uu lacag ku leedahay uga qaad, hadday xoolo ku leedahay hala garanto, hadday diidana dadka horteeda ku markhaatiyey waxeedii inaad ku wareejisay. Wacaan telefoonka qabamayso, dee dhibaatadaasaa dhacday. Marka markaan xitaa qof $100 u aruursho, $100-kaa saan lay dhihin Daahir Calasow, maadaama cadow badan aan leeyahay, Daahir baa boqolkii uu qofku aruuri ayuu lacag kala baxay, YouTube-kii wuu xaday, intay iida intaan ku wareejiyo qof kale haddana uu ka sii xado, saan buuq anigaas liigu fuustaa laygu riixin. Dee aniga waxaan ka sugayay gabadhu dadka ehelkiinubu, waxaan ka sugayay adeer fiican baa tahay, gabadhii wuxuu u soo dhicisay ka maqnaa waadna ku wareejisay, Dadka hortooda ay tiri, "Adeer macaan, waa mahadsan tahay, passwordka waa bedeshay, telefoonka waa bedeshay." Waxaan kaloo rabay in si warku u caddaado aan tusiyo caddeymaha aan hayo, cidda password ka bedelatay, locationka laga bedelay, nambarka la geliyey, emailka la geliyey. Waxay dee maxkamad weeye. Marka anu nidaamkayga maxkamaddan raacay, shuruudaha nidaamkii maxkamadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofka markuu yimaado dacwad qabo inuu kaamirada furto. Waa shuruudo aniga aan maxkamadda u sameeyey, dadkuna ay og yihiin. Marka cunfi iyo xumaan kuma jirto. Hadday cunfi iyo xumaan ku jirto, gabadhan caayi lahaa. Hadday cunfi iyo xumaan ku jirto, ee akoonkeedan wax qaada ku samayn lahayn. Hadday cunfi iyo xumaan ku jirto, akoonkeeda bil walba $2,000 ka soo dhacaysa qof baan ku qori lahaa. Waa biil dhan oo qoysas iga dibiri lahaa. Aan dhihi lahaa, adiga qaaday, heblaayo hebel iska hayso, xitaa haddaa waxba duubin video ku jirto. Marka meesha cayda aad caytamaysa meesha ma taalo. Meesha waxaa yaalla wax wanaagsan oo shaqadeyda ah ayaan qabanayay. Idinka marka waxaa rabtiin in aad inta aan akoonka iga qaataan, luuqa la iga qaado, barita laygu soo caayo. Ee ninka hadda gabadha xoog ku haystood idinkaba kasoo qaadi karin oo life kasoo dhex galo, uu dhaho akoonka anaa jabshay, xoog iyo xaniyaan kusoo riday, candhacalisey waa ku kaa, ee hebelow shaanshiya waa ku kaa, baq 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 baq, Cumar Maxamuuda waa idinkaa, maxaa tihiin, dhuq dhuq dhuq. Waxaasaa raadinay, lacagtii waa nagala xaday, waa lala baxay akoonkii, fuusta noocaasa beentaasaa raadinay. Ani waxaas ma ogoli. Marka ani waxaan ahay straight forward. Ani waxaan aaminsanahay haddii aan rabo inaan qof fuusto ku riixo, u tabaraacoon, caayo, qabiilnimo ku eryadana, inaan ku eryado anoon baqin oo warkaygu cadya. Haddii aan ahay waxa Ilaahay ugu dhowaanayo ajir iyo shaqooyinka aan qabtana sidaas ay u fulaan oo maxkamadda processkeeda aan qofka mariyo. Marka idinku wax kaloo dhibo ma jiraan, intaa weeye. Adiguna sida ii muuqata, gabadhi maanta gacan kuguma jirto, Samiir Saygan gacan uguma jirto, qof kaloo Cumar Maxamuuda ama Maxamuud Salamaana gacan uguma jirto, ama qof kale uma jirteena. Hal nimay gabadhi gacan ugu jirtaa. Marka soo dhowow.
Daahirow, Daahirow adeer, horta waa mahadsan tahay, aad baan kuu fahmay.
Waa ku salaamaya Samiir Sayid iyo Daar Calisow iyo generaalkii Liigooni iyo waan salaamaya dhammaantiin jaalisiyaad iyo waraade.
Salaamullah, salaamullah, ii kaadi.
Samiir Qolka inoo maamul, Samiir qolka inoo maamul.
Haddaan Daahir Cali soo ma tiide muudgal.
Maya, ninkaan su'aal buu weydiiyey.
Isagii baa ii saarane.
Suga, suga, maya, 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 ninkaan Daar Cali su'aal buu weydiiyey, saarna su'aalihii uga jawaabay.
Hadda su-aashii uu kaaga jawaabay, bal muud gal cunugan. Madaxweynaha soo qabo, madaxweyne Batrool soo qabo.
Hadda isuga.
Daahir Cali soo Daahir, Daahir.
Madaxweynaha soo qabo, madaxweynaha soo qabo.
Okay, Badrola soo qabtay, dhegeysta marka.
Daahir Cali Daahir, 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 Daahir Cali soo godho badan oo Majeerteen iyo Hartiyuuba haystaabe. War waa ku salaamaya madaxweyne. Leo Daahir waxaa ku noqonayaa markaa, waa ku salaamayaa mar labaad.
Cidna aflagaadan arka walow si sharaf.
Waayahay, haye, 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 Fiqi, haye, haye, haye. Ina adeerow, si fiican baan kuu fahmay. Maxkamadaada baad rabtaa inay gabadhaa timaado, haddii lacag ka maqan tahay iyo haddii cid ay ishaystaan inaad u garnaqdid. De waa sida saxda ah oo aanu arki jirnay. Maxkamadaadana dee annagoo dhan baa ku xiran oo hameenadii daraamada laandheeraha ay ka jiraan waa nimaanaayo, waa dhegaysanaa. Daahirow, haddii aysan cunfi kugu jirin, reer nacayb kugu jirin, tubaraac gabadhaa inaad cid ugu tubaraacaysid aysan kugu jirin oo sidaa sheegtay ay sax tahay, waa sax. Horta annagu adoo cid ku caayaya gabadha ma aanan arag, adoo caayaya ma arag, adoo qabiil intii barnaamijkaa taagan yahay ku xadgudbayo ma aanan arag. Waa sababta aan kuu rumaysanayo. Haddii ayaduba ay dowgii sheegtay, aniga Sundus ma aqaan, aqoon shaksiya oo inaga dhexaysa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTokta joogo, gabar walba oo Soomaaliyeed oo wax ka maqan yihiin oo ooyeysan, anigu waxaan u arkaa inay walaashay tahay, waajibna uu iga saaran yahay dee sidaan ku gaari karo xuquuqdeeda iyo xaqeeda, hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahayba, in aan ugu raadiyo. In adeero sidaa sheegtay haddii ay sax tahay oo gabadhii gacan aysan annagana noogu jirin, adigana kugu jirin, isxilqaanna aad waxeedii ku raadisay ee aad ku soo heshay oo aadan barnaamijka adigana waxba ka ogeyn, Jabrana uusan waxba ka ogeyn. Anigu xalay ka hor kadib waxaa iga dhaadhacsaneed barnaamijka Saxaaf, adiga, Daahira, Jabra, dhammaantiin inaad wada og tihiin oo aad shuraako ku tihiin inaad gabadha dhibaataysaan. Waxaana kugu caddaynayaa, adiga waxaad leedahay adeer waxaagii iga soo doono.
Jabro wuxuu leeyahay Daahir ayay dhalay weeye, ha u tegin. Saxaafkii hayay akoonkeeda oo u maanaj gareynayeyna gacantiisa wuu ka maqan yahay, oo adiga Daahiru wuxuu ku jiraa gacantaada. Barnaamijkaasoo dhan isku soo duuduuba, aniga waxay ila muuqataa wax dee lagu soo heshiiyeen gabadhaa lagu dhibaateeye ee tahay. Anyway, marka Daahir oo su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinay waxay tahay, waxa aad sheegaysidoo dhan baa inay saaxiib run yihiin ka dhig. Maxaa kalifaya gabar aad adeer u tahay, aad abti u tahay, sidaad sheegtay, aad awoowo u noqon kartid, WhatsAppka aad kala hadashay codkeeda intaad recording aad ku samaysid oo aad soo duubtid in aad public aad ku soo celisid? Eeg, public intaad keentid aad tiraahdi gabadhii waatan, way ii calaacalaysaa, way ii ooyeysaa. Jabrana wuxuu yiri gabadhaa waxaan leeyahay ha ooyin. Miyaysan ka dhignayn taa inay Sundus tahay ul aad ku garaacaysid nin aad isu tihiin cadowo? Adeernimada iyo abtinimadan aad sheegaysid ee tahay salaad bilaaweyse la tukaday. Anyway, marka in adeer gabadha waxaan ku gabagabeynaya halkaa daar raallo in adeer kelmadaasaan ku ee run tahay. Samiir saaxiib baa tihiin, dad isku xiran oo isku meel xabad ka ridaa tihiin. Now haddii Daahirow akoonka inaad bixisid ee in adeer kaa tahay lilaahi, in adeerow Jabrana gabadhaa wuu lugoynayaa sida anigu aaminsanahay, adigana waad lugoynaysaa, Saxaafna wuu lugoynayaaye. In adeerow recording codkeedana micno badan soo kordhin mayo, aan barnaamij kaleeto lagu sameeyey wax soo kordhin mayo. Haddaad YouTube haysatid oo aad Jabra iyo adiga isku ceersanaysaan, haddaad adiga Cumar Maxamuud iyo reerkeeda aad ugu tubaraacaysid, inaa adeerow YouTube aad qaadatid, Daahirow, Cumar Maxamuud deegaano iyo dhul kaga qabsan maysid, beebayaal iyo taangiye iyo sikaabayaal iyo suugagna, sikaabayaal iyo suugag kaga qabsan maysid. Ina adeerow nin odayaa tahay, aaladan fahansan, aaladan dee ragga uga ka kardheed gareeyo raggooda hadduusan one ba anigu aan moodayo two ah waa tahay. In adeerow gabadha YouTube-keeda adoo aan shuruud ku xirin oo aan cidna ugu tubaraacin, Jabra ha noqdo, Khaalid ha noqdo, nin kale ha noqdo, ina adeerow bixi. Haddii aad leedahay cid baan ugu tubaraacayaana, ina adeerow waxaan ku leeyahay YouTube taangi iyo beeba iyo sikaabe iyo xuduud midna ma noqdo. Ina adeero waa kaaga baxay, Daahiro.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, inaa hadalkayga aada fahmin oo loo qaatay markaa hadlays jawaabaysid. Niyow, horta waxaan ku yiri maxkamaddu xeer bay leedahay. Xitaa qofka waxaan ku yiri markuu maxkamadda imaanayo waxa weeye waa ixsaan fal shaqada la qabanayo, volunteer baa la yidhaahdaa, maaha wax oo qofka xool looga qaata maaha. Anigu habeen kasta howl baan qabtaa, qof baa ii yimaada, xitaa nin waxaa ii yimid oo Yemeni ah oo Garwa jooga, xitaa ii yimid oo Yeman ah, dadku waa daawanayan, lacag baan siiyo, waa aan bixiyey. Habeen horadaas kaleeto wiil baa ii yimid Masar lagu haysto, ciyaal soosan, hooyo aabihiis aqoon. Habeennin baan tikidka u jaray oon aan bixiyon Xamar ka dejiyey, dadku waa daawanayay. Laakiin shuruuddeenna waxaa weye qofku markuu meesha imaanaya inuu maxkamadda yimaado, maxkamadduna credit bay ku leedahay in shaqada qabatay. Laanu hadda anigu tubarax waxaan u aqaanaa gabar intii la yidhi xoolaheeda laga qaatay, wax u soo dhiciyo weysay, danta ay ku qasabta life inay soo gasho weysay, taasaa aniga xanuunjisay. Marka gabadhu hadday WhatsApp ka soo wacayso, inay meesha timaado intay ii mahad celisaa qofka biniaadamka mogta, qofkan aadanaha u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qofka waxaa kaa maqnaa kuu keenay, isagoon ku caayey, isagoon xoolo kaa rabin, inaad tiri adeer waa mahadsan tahay, akoonkaaga waa kaa haystaa, waana ku mahadsantaa shaqada ii qabatay. Xataa waa diini, xataa waa diini, waa waajib, xitaa waa dhaqan Soomaaliyeed moogta, cay iyo ceebna ma lahayn. Marka anuu saas wanaagsan iyo shuruudaha maxkamadan gabadhaan marinayay, qodob ku saabsan codkeeda ee codkeeda waxaan usoo daayay gabadhan dhibka lagu hayo inaan ummadda tusiyo, oo ah in cimaamad iyo game aysan shaqo ku lahayn, oo isa sheegay inuu cunugka xanuunsan yahay, gabar faceeda loo bahdilay oo loo soo dhejiyey, oo gabar faceeda oo ilusinla usoo fadhiistay tiri ma raba inaan la dhegsado game noocaas ma ihi, oo gabadh magaceeda sumcadda lagu dheelayo, ayadoo ujeedkan uusan ahayn in gabadha wax la taray tahay. Gabadha rag ilma adeer ay yihiin ama ku heyb hoose ah In lagu bahdilayo darteed oo gabadh loo dhibaatayna inaan ummadda dareensiiyo, dadkii ka dhalatana aan dareensiiyo, in gabadhan gamekan aysan raalli ka ahayna ummadda aan dareensiiyo. Waxaana kugu darayaa weliba saddex qof aan ugula jirta qadka qaybtaas oo ay uga hadlayso, dib baan u wacay, fasaxaan uga qaatay, codkeeduna ku haya, fasax uga qaatay weliba idoo dhahayso intaa ma dayn karaa codkaasaan kaa duubtaan dhahay sabri aan hadal igu soo haa intaas dayso, inaan aniga raalli ka ahayn gamekaas adeer dayso. Ma fahamta? Haddaa rabtana codka kalaan kuu shidi karaa. Okay, waxaa soo haray ninka gabadhan dhahaya haddaan usoo tuurayaa ha noo shido ee qofka daaqadda saaran oo qolkayga ta yimid iskay baraayo, taageeraan kuu ahay, Galmudugaan taageero u ahay, qolkaagaan imid, waxaan taageerayaa ciyaaraha Galmudug, waxaan rabaa inaad tigid iga bixisaan oo ii qaaraantaan oo Xamar ii dirtaan fiidiyowga qolkayga soo saaran oon lacagta hani gorodi uga qaadaya haye libaax kale yaa ku daray oon dhahaayo oo saas Xamar ugu diraayo aan kuu hayaa. Marka meeshu marna xalaal maaha, marna xaaraan maaha. Kul nafs daa'iqatulmowt. Meeshan waa lasoo wada maraa, qof kasta wuu imaan doonaa oo dhib soo gaaro, qof kastoo garab u baahan wuu imaan doonaa. Haddaa rabtana videoga haddaan ku daawasiinaa ama telefoon kale u tuuranaa intuu igu jiraa WhatsAppka, ama haddaan waxaan u dirayaa samiirsayga hay hashito. Marka soo dhawaada ragga kalena hadalka.
Big Show sii daa, Big Show sii daa, Big Show.
Maya, gobol.
Ida, ida, ida.
Big Show Ligon iyo sii daa.
Okay,
Hadda sugda.
Hadda wiilkan baa mood gelisid.